Magaaladii Muqdisho ayaan toos rabaa inaan kuu dhex geeyo. Waxaan rabaa hay'addii NISA inaan toos kuu dhex geeyo. Waxaan rabaa Villa Soomaaliya inaan toos kuu dhex geeyo. Aan si toosa waxa jira oo hadda meelaha baraha bulshada lala wareegayo aan si dhab ah kaaga dabageeyaan rabaa. Waa xilli dambe, dadku inay wada seexdeen waa ogahay, laakiin update-ka jira muhiim maahan inay dad badan soo galaan ama dad badan fiirsadaan. Muhiimaddu waxay tahay waxa ka socda magaalada Muqdisho update-keeda inaad la socoto. Marka u horraysa waa ka afeefanayaa. Melihi anigu dawlad jirta ha la dumiyo, dawlad dhisanna ha la dumiyo dhihi maayo, waddankuna dawlad la'aan ha noqda dhihi maayo. Nin afkaas ku hadlana maahay, nin weynoo odaya oo da'diisa yaqaanaan ahaa anugu. Daciifad qabiil iyo nin jeclaysi na halkan ma rabo inaan uga hadlo. Waxaan rabaa siyaasadda ka jirta magaalada Muqdisho oo dhabtaa caawo inaan ku dulgeeyaan rabaa. Soo dhowaada. Sidaa wada og tihiin, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka dhammaaday 4tii sane ee loo doortay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxayna uga ekeed 15-kii Mey. Raggii garbaha ka taagnaa oo dhahaya caryaa la hadla, caryaa la hadli kara, caryaa la hadli kara oo garbaha ka taagnaa, ninba meel uga tega Xasan Sheekh Maxamuud, nin walbaba meel cidlaha uga tegay. Waa sax, siyaasadaha la isma deymiyo. Ninkaa isfahmi weydiinna markaa kursiga ugu sarreeya ku fadhidid asxaan looma sameeyo, sidii adiga kugu habboonaana laga yeelaa. Laakiin goormeed yeeli kartaa? Waa markaad adigu awooddaada iyo awooddii dowladnimada iyo amnigii dhammaa oo gacanta kuugu jiro ayaad yeeli kartaa. Xasan Sheekh Maxamuud, warka Muqdisho waa idiin gelayaa iyo waxa dhabtoo caawa ka socda iyo Mahad Salaada xabsi guriga iyo oo habarqadiijo ku jira iyo shaqadiyaa laga joojiyey iyo waxaasoo dhan waa idiin gelayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ninkaa taqaaneen ma ahan. Anugu nin tolkiisa oo dad u xiga oo wacayslaa aan ta wacaan bareefad ahaan ula wareega, aan maaragta ula wadaaga hadalkana caawa babliga in kugu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa la sixra, ninkaa taqaaneenna maahan. Nimananu xere ugu jiraa, nimankaasna nimana ahayna indhihiisu ma qabtaan. Maalintii sixirkaas lagu sameeyena ciddii ku samaysa waa aqaanaa aniga. Ninka asaga iyo feemilkiisaba ay sixirka ku shaqaystaan oo adduunka ugu jecel yahaan, si babligana waa u sheegi karaa, si bareefadana waa u sheegi karaa. Xasan indhihiisu ma hayaan, iikaadi iikaadi, indhihiisu ma hayaan wax garab istaagay iyo wax la shaqeeyey iyo wax bataatanba wax la qabtay indhihiisu ma hayaan. Waxay hayaan keliya ninkii sixirka ku sameeyey iyo wixii loo sheego asaga talada markaas uu ninkaas siiyo. Waxaan ahayn indhihiisu ma hayaan. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud aad qur'aan saari weydeen, jufaduu ka dhashoo caawa Wacayslaan la hadlayaa. Xasan Sheekh ma aha ninkaa taqaaneen. Waxa uu samaynayana ma aha wax Xasan samaynaya, waa niman kale. Fake news maaha. Qaybta kale markaan u soo dhaco, dowladnimada keligiis ma keenin, rag baa la keenay. Mahad Maxamed Salaad waa ninka ka hor taagan wax alla waxa mucaarada magaalada Muqdisho amni ka dhigay, shafka u garaacday. Keligiisna maaha, rag badanaa maaragtay shafka u garaacday, rag badanaana maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud garab taagnaa. Mahad Maxamed Salaad muddo dheerba wuu aamusnaa. Wuxuu la aamusnaa Xasan waxaa ka dhaadhacsaneed Galmudug inuu maaragtay xil ka qabto oo madaxweyne ka noqdo oo halkaas uu Galmudug wax ka raadsado ayaa Mahad Maxamed Salaad go'aankiisii ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud oo fagaare ka sheegayaana waa aragteen xilligii hore ou Nise ka tegayey. Mahad wuxuu uga tegay Niso damaca Galmudug uga tegay, haddaad og tihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi saaxiibkay wuxuu raadsanayaa meeshaan la yidhaahdo ii sheeg kursi kale oo Galmudug oo title uu raadsanayaa. Axmed Cabdikaariye iyo Xasan Sheekh Maxamuud aa wada hadlay. Ninka Mahada iga celiyuu yidhi, in adeer macaana igu soo daynay, waa nin odayoo siyaasiya, haddaa saaxiibatiinoo wiilkaagii yahay. Xasan Sheekh Maxamuud mar labaaduu dib ula fadhiista Mahad Maxamed Salaad. Wuxuu ka codsaday inuu nisadiisii ku laabto, doorashada waqtigii la gaaro oo Galmudug la gaarana oo u tartami doono madaxweynaha Galmudug.
Asagana uu dhisi doono. Xalay waxaa dhacay shir. Shirkaas xala dhacay waxaa Xasan Sheekh Maxamuud loogu tega inuu caddeeyo qofka u ah xisbiga JSP musharaxa madaxweynaha Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi laba nin magacooduu sheegay, waa Liibaan Axmed Xasan iyo Mahad Maxamed Salaad. Labadeeda wiil kala hagran maayo, laakiin wararka dhabta ah oo xaqiiqda ah oo la helayo hoose waxay sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud rag ganacsataa oo Habargidira oo si baaritaana u weydiiyey inuu ku yidhi ninka aan Galmudug u wado oo aan Galmudug geyn rabo waa Liibaan Axmed Xasan. Axmed Cabdi Kaariyana haraatiyaan dabada uga dhufanaya. Mahad Maxamed Salaad marka asagoo arrintaas og ayuu xala ninkii u tegey. Waa la xisaabtama. Markii la xisaabtamana waxaa la yidhi Galmudug, maadu hadaluu soo jeediyo, wuxuu yidhi Galmudug haddaan doorasho xor ah oo xalaal ah oo si toosa u dhacda oo aan ku tartamayna aysan ka dhacayn oo doorasho Xasan Shiikh iyo xisbigiisa ay jeebka ku wataan aysan ka dhacayn, way furantaha, waana gelaynaa, waana xalaal. Ninkaa rabtidna xisbigaaga waa ka sharrixi kartaa, xisbigana waa ku wada jirnaa. Qofkaa rabtidna waa u garan kartaa, waxaad dhihi kartaa hebelaa musharaxa iga ah. Haddii laakiin aad shakhsiyaad xisbigaaga ah aad wadid oo doorashada Galmudugna aad rabtid inaad ku soo saarto, ma kaa aqbalayno. Galmudugna dagaal ma geli karto, hilif hilifna ma geli karto. Raggii kula soo shaqeeyuu ka mid yahay Axmed Cabdi Kaariye, raggii amaalka kuu galo ku garab istaaguu ka mid yahay, intaasna ku garab taagnaa. Maanta markaad dantaadii gaartana inaad maaragtay ii sheeg aad iska dhaadhicisid inaad adigu awooddii oo dhan gacanta ku haysid Xasan Sheekh Maxamuudowna waa laga fiican yahay. Ka fiirso, Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad wuxuu ku yidhi haddii intaas ay dhici weydo oo aa awoodi weydo, waxaa kuu wanaagsanoo ku siinayaa tala ah Axmed Cabdi Kaariye halka sano oo adiga ah waddanka Soomaaliya haddeertana aad joogto teramkaaga ah, asagaa joogaya Galmudug madaxweynena ka ahaanaya. Intaasaa xal lagu kala tagay, galabtaan isku soo laabanaa la yidhi. Wararaa marka waxay sheegayaan oo saxaafaddu ay la ordayso airboortka la wacay magaalada Muqdisho, gabadhii joogtay oo Xamdi la yidhaahdo oo sarkaaladda aheed oo meesha ka shaqaynaysay, waxaa la yidhi amar ma bixin kartid, oo gabadha xaaska Jacfar waa xildhibaan Jacfar xaaskiisa, amar ma bixin kartid, gurigaagaana iska aadaysaa. Warar baa sheegaya. War kale wuxuu sheegayaa barihii koontaroolada ugu muhiimsanaa oo Mahad ka amar qaadan jireen waa la wacay, iyo wiilkii Murursado oo Mahad ku xiga labaduba waa la wacay. Kama amar qaadan kartiin Mahad iyo ninkaan la yidhaha iyo ninkaas isagaa labaduba, waxaad ka amar qaadanaysiin nin hebel la yidhaahdo oo shakhsi hebel la yidhahdo la idiin soo diray. Wararkaasaa isdhex yaacaya. Mahad Maxamed Salaad aan xogtiisa raadiyey marka Habarqadiijo inuu joogo uu nabad qabo, waxaasna uusan ka warqabin, meel ay ka dhaceenna uusa ogeyn, raggii la joogay ayaa xogtaas ka soo hela. Xabsi guriga ku jiraa iyo maaragtay ii sheeg meel cidlaahu ku xiran yahana waa ii soo caddaan weyda, laakiin xaqiiqda dhabta ah oo anigu aan helay oo si gooniya aan u helay, gabadha Xamdi la yidhaahdo oo ayraboorka ka shaqaysa in lagu yidhi nisada joogta ayraboorka kama amar qaadan kartiin, war ahaan soo hela. Raggii lagu yidhi aana ii warramay. Haddii gabadha Mahad Maxamed Salaad ay ka amar qaadanaysay, waana sarkaalad ka shaqaynaysaa eerboorka muddo dheer, hadda ka horna teramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud Mahad markuu xilka ka tegey waa tii xilka laga qaaday oo Sanbaloolshe oo joogay, kabacdina Mahadaa soo celiyey. Haddii gabadhii Mahad la shaqaynaysay oo Xasan Sheekh Maxamuud yidhi kama amar qaadan karo, nise kama amar qaadan karto, micnaheedu waxay la mid tahay Mahad Maxamed Salaad asaga ruuxiisa amar ma bixin karay la mid tahay oo loo gacan dhaafay niso, oo hadduu warkaas 100% yahay waayo. Xasan Sheekh Maxamuud marka halkuu u socdaa, muxuuse qaban doonaa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Mahad Maxamed Salaad la dagaalo, oo raggii kaleo dhanna waa isku dhacsan yihiin oo awooddii dowladda gacanta kula jiro, labadooda ay awooddii dowladda gacanta kula jiraan, garab iyo gaashaanna isku ahaayeen.
Mucaaradka iyo wax walbana eedooda labadooda keliya ay qabanaysa, labadooda keliya indhahana ay ka hayeen magaalada Muqdisho. Markii wasiirka arrimaha maarata gaashaandhigga laga soo tago, wasiirka gaashaandhigga markii laga soo tago, gobolka Banaadir ninka xukuma Macalin Mahdina laga soo tago, ninka ay indhaha hayeen oo juuqlayda ku adeegayay oo Xasan Sheekh gogol walba u xaaraayey oo nin walba la soo hadlaayey oo nin walba oo mucaarada meeshiisa ugu tagaayana oo Mahad ahaa. Hadduu Mahad garabkiisa ka baxo, caawa aniga xil guntadaa meel baa waxay iga qoraysiin. Anuu nin weynoo odayaana halka sanoo Xasan meeshay ku caana shubanaysaa idiin sheegayaa. Beesha caalamku waxay awood ku wareejin doontaa Xamse Cabdi Barre. Bal u fiirsada, Xamse Cabdi Barrena qorshahaas ayaanta hordhana lagala hadlaaye, by taleefona loogala hadlaaye, wuuna diidanaa. War official ah oo baxayana muuse ahayn. War wuxuu ahaa lagu yidhi Xamse Cabdi Barre waddanka doorasho geli, sidii uu Maxamed Xuseen Rooble sameeyo kala samee, waana laga hortaagnaa. Xamse Cabdi Barrena awood uu asagu taas ku samayn karo muuse lahayn oo garab iyo gaashaan midnaba muuse haysan. Hadduu marka Xamse iyo Mahadna waa iswataan, anaa kuwa xaqiijinaya. Haddii marka Mahad Salaad xadgudubkaas ku dhaco, meel baad iiga qoraysiin sheekadii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ou yidhi anaa hadda ka hor bisad noqday, Xasanoo bisad ha noqon aa imaanaysa waddankana. Qof dadka laynaya oo dadka dhiiggooda cabaya oo inuu laayo dadka go'aan ku gaaray ama xabad inuu rido go'aan ku gaaray, madaxweyne kama noqon karo asagoo teeramkiisii dhammaaday. Nin awood sheeganaya oo awooddii shala loo dhiibay Xalana lagu dhiibay ay ka dhammaatana, madaxweyne shaqaynaya qalinkiisu ma noqon karo. Laakiin Xasan Sheekh hadduu farya suulsado oo raggiisa uusa iska kala daadin oo uusa ka kala tegin oo gacanta ku haysto, Xasan Sheekh Maxamuud sanadkiis waa u shaqaynayaa, inuu ka bataa weliba laga yaabaa. Hadduu arrimaha Galmudug marka Axmed Cabdikaariye oo Xasan Sheekh faragelintaas uu hadda ku wado ay ku dhacdo, kursiguu ku fadhiyo iyo kursiga Axmed Cabdikaariye same same ay noqonayaan. Anaana caawa kuu sheegay waxay same same ku noqonayaan. Axmed Cabdikaariye nin fudud oo siyaasadda lagu fududaysan kara ma ahan. Waa nin culus ka gadmay reer Galmudug, garabkii ugu weynaa oo islahaa kursigaa ninka kaa qaadi karo Mahadna haddeertaan ay isku garab yihiin oo Axmed Cabdikaariye taagan yahay. Haddaan kursigaas xataa doorasho la iga helo, halka nin oon Galmudug ku aamini karo oo uga tegi karo waa Mahad Maxamed Salaad oo afkiisa ka leeyahay. Halka nin oo kursigaas uga tegi karo oo afkiisa ka leeyahay oo isku garaba, haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhacdo, Xasan dee Wacayslana wax lama wadi karaan. Abgaal Cismaanna nimankii ugu laandheeraysanaa horte Abgaalna waa taas ninkii madaxweynaha soo maray oo Sheekh Shariif ahaa, isagoo saas dusha looga saaran yahay oo lala dhuumanayo, waata kaamiradaha laga duubayo. Waxayna saas ku dhacaysaa dowlad Hawiyoo dhan isla garab taagan yahay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wadaa oo maaragtay oo rag badanna garab taagan yihiin oo maaragtay siyaasadda la wada. Laakiin tii hadday meesha ka baxdo, Xasan Sheekh Maxamuud Wacbuudhan oo markii Wacaysle loo abtiriyo dhalasho ahaan u xiga, dee kama difaacayaan magaalada Muqdisho. Waa sida xaqiiqdii oo dhabtiya oo aan runta kuu sheegayo. Ciidamada Soomaaliya waxay xabad ridi karaan markay ku dagaalamayaan qawaaniinta iyo sharciga waddanka u yaalla ay xabad ridi karaan, qofna difaaci karaan. Laakiin markay dan gooniya shakhsi ay arkaan, dee anytime ay isbedeli karaan, waddankana banda way gelin karaan. Waa haddii ragga hayo aysa ahayn his qaba waayo. Way ku jiraan kuwo his qabaa, taliyaal ciidana oo his qaba ku shaqaynaya, laakiin xaqiiqda dhabta ah oo 100% waxay isugu soo dhuranaysaa haddii warka caawa ku jira social mediaha oo meelaha lala wareegaya uu dhab noqdo, waxay isugu soo shubanaysaa sharcigii Xasan oo qoray oo ka kaca, sanadkii uu fadhiyey oo ka kaca, doorasho deg deg oo waddanka la geliyo, awooddii oo lagala wareego oo beesha caalamka ay tiraahdo qof hebela awooddii ku wareejinnay. Intaas hadday dhici weydana waddanku Oo crisis iyo dagaal uu aado. Caaw intaasaa igu qoraysay nin weynoo odayaana. Horay aan waxaan idiin idhi, waxaan sugayaa Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iska laalaada. Siyaasadduna la isma deymiyo, la ismana amaahiyo, wax la isi siiyana ma aha. Caawana waa soo gaara, Ilaahina waa igu sima. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed. Teeramkii uu ku shaqaynayana 15-kii Mey uu dhammaaday. Waxaan la wadnay arrin macmila oo uu ku sii joogi karo kursiga, doorasho kalena waddan ku gaarsiin karo. Laakiin kaartada meesha ku jirtay oo hoose oo aan ogaa aniga, sanadka markuu dhammaysto Xasan Sheekh Maxamuud, doorashada hadda qofkii codkaahoo waddanka ka socoto, ujeedku wuxuu ahaa markuu soo wada qabto maamul goboleedyada ka soo dhammeeyo in cod lagu shubo oo la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa la doortay, halkaasna madaxweyne 5 sano soo socota shaqayn doonoo kale inuu noqdo uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Kaartada uu wata waaye, raggiisana ay la ogaayeen, waana midda dhabtaa socotay. Mucaaradka tabar ma leeyihiin? Wax ma iska dhicin karaan? Dagaal waddanka ma gelin karaan? Maya. Xasan waa horuu tabarta ka siibay. Raggii tabarta ka siibay ay caawa ishayaan Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdiina dowladnimadiina gacanta kula jira. Aad iyo aad ayaan anigu u soo dhoweynayaa fakarada Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaaladda ugu dambaysa ku soo dhammaanaysa. Anaa awood leh, anaana maaragtay meeshaan ka taliya. Xasan Sheekh Maxamuudna nin xun ma ahan, waa nin aqoon-yahana, waa nin barofesoora, laakiin Abgaal waa iga diideen oo weliba Wacayslo waa iga diideen odaga inaa qur'aan saartaan. Odaga meeshii lagu sixiray iyo sixirkii loo degay baan anigu oga, iyo maalintii la salaamaan ogaha aniga. Salaam baana lagu sixiray Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaasna Xasan Sheekh Maxamuud lagalama hadli karo, waana la baari karaa. Nin ehel u xiga Xasan Sheekh Maxamuudaana u sheegoo siyaasiga haa, odaga qur'aan saara. Wuxuuse kale aqoonba nin shala soo caawiyey iyo nin shala garab taagnaa iyo mid maanta caawinaya maba kala yaqaanba. Hal nina warkiisa iyo hal gruub warkooda keliyuu wax ka maqlayaa. Waxaan hore inkugu sheegay Axmed Cabdi Kaariye inuusan tartiib Galmudug uga tegi doonin. Nin dad ka dhashana uu yahay, nin rag ka dhashana uu yahay, nin dadkii ugu badnaa oo gobolka ka soo jeedana aad uga gadmana uu yahaan hore inkugu soo sheega. Ninka halka nin oo aan isdhihi kara kursigiisa Axmed Cabdi Kaariye foorfayda ku qaadi karaa Mahad Maxamed Salaadu ahaa. Caawana waa isgarab taagan yihiin. Axmedaana raalli ka ahba hadduu Mahad Galmudug ku guulaysto inuu yidhaahdo hambalyo walaalkay, sababtoo ah shalay Axmed Cabdi Kaariye markii la doortay guri fillaa uu deganaa intuu tegey ou yidhi, "Niyahow, ma waxaan aadaa Cadaado oo aan ku dhaartaa halkaas baarlamaankayga waxayga ma la guuraa, mase waa i garab istaagaysaa? Halka nin oo i garab istaagi kara waa adige." Markaasuu yidhi, laba dhurwaa ama libaax iyo iisheg iyo mukulaal hal qol haddaa ku wada hayn karto waa ku garab istaagayaa. Maxaa ka wadaahu yidhi, nimankii ahlu sunno ahaa iyo adigu haddaa Dhuusamaree wada joogi kartiin, haddaa i garab istaagto waa joogayaahu yidhi. Waad ogeydeen ahlu sunno Axmed Cabdikaariye iyo Mahadoo wada socdaa bixiyey, rag isla soo shaqeeyey oo Axmed amaalkaas loo soo galana wuu ahaa. Hadduu maanta uu gartana ninkaas amaalku u soo galay oo walaalkiis uu maanta uu ogol yahay inuu Galmudug oo uu yidhaahdo, "Maanta ii sheeg, ninka aniga iga wareejin kara kursiga waa asaga, ninka Galmudug ku xisaabtami kara oo aan hoos fiirinaynana waa asaga, nin aan maaragtay ii sheeg shaqadan soo qabo aan yeelayn oo asagu tuu asagu keenay iyo fikirkiisa ku shaqayn karana waa asaga." Hadduu yidhi Axmed Cabdi Kaariyana, aniga ruuxayga xil guntadaa waa qabaa caawa. Anigoo xil guntadaa oo caawa iska socda haddaan Galmudug inkugu imaado oon idiraahda madaxweynaheeda isiiya, 4 sanay igu qaadanaysaa fahamkeeda aniga, 4 yearsay igu qaadanaysaa. 11-ka qabiiloo deggan oo midba midka kale ka daran yahay, Axmed Cabdi Kaariye mooryaanka, nabadoonka, ninka askariga ah, midka isbaarada yaalla, midka wariyaha ah, midka ii sheeg qabiilka baadiyaha ku soo laaya, intaas taleefon ugu jiraa. Nin isla weynna ma ahan, taleefonkiisuna ku xalliyaa. Intaasoo qabiil oo isdagaashay oo taleefonkiisa ku kala badbaadiyey. Nin saas aftahan u ah oo siyaasad badan oo maaragta dadka qancinaya, dhaqaalana ku qancinaya, aqlina ku qancinayay weeye. Horta ninkan odaga ah madow oo madaxtooyada dhex fadhiya, runtaan idiin sheegaya caawa, haddii nin iisiya loo maleeyey marka oo nin fudud oo sidii la raba uu ku tegi kara uu yahay loo maleeyey, wallaahi oo bilaahi maalin dhaweydna horaan kugu sheega, meel iiga qora, siyaasadda Axmed Cabdi Kaariye haddii looga adkaado, midda Xasan Sheekh Maxamuudna waa dhimata caawa. Qabyaaladda igama aha, ina adeernimana igama aha, waa maaragta waa ninkan waa nin kugu cida u hiilina igama aha, laakiin arrinta dhabtahan idiin sheegayaa, sababtaan idiin sheegayaa, 89%, 98% Axmed wuu ka gadma Galmudug. Qofka reer Galmudugga ah, Habargidir, haddaa caawa wareysatid oo taleefon la dhex martid, saddex magacoo Ilaahay, afarta qabiil, shanta qabiiloo Habargidir ugu waaweyn haddaad taleefon la dhex martid, Ilaahaygi nafta igeliyaan ku dhaartay, Axmed Cabdikaariyaa noo roona ku leeyahay. Hadduu Sacad yahay, hadduu Cayr yahay, hadduu Saleebaan yahay, hadduu yahay ninkaa la yidhaha Duduble, hadduu yahay Saruur, sababtay ku leeyihiin aana kuu sheegayaa. Waxay ku leeyihiin waxba nama siiyo, gacantana waxba nagama siiyo, laakiin Galmudug oo wax ka dhigi karaa. Nin corruptionana ma ahan, nin gurye ka dhistana ma ahan, nin Dhuusamareeb inta xaafad tegay yidhi dhulkaan ha la iga kacsha dadkana ma ahan, nin yidhi dhulkaanan u baahanoo ciidanan u dhisaya xataa hal qoys cid nin ka qaylisiiya ma ahan. Walow fiirsada. Waxaan rabaa marka caawo Xasan Sheekh Maxamuud talaan siinayaa. Nin odaya hataa waxaa laga yaabaa caawa inaa hoos ii fadhidid oo Faa'ise aa igu fiirsanaysid ama Faaduma aa igu fiirsanayso, magac jibiya aad igu fiirsanaysid. Xilguntada miidiyana inaa ku xirantaana waa ogahay. Magacaaga inaa igu fiirsatina waa jeclaan lahaa. Nin weynoo odayaa tahay oo aad isku kalsoonaatid oo Xasan Sheekh Maxamuud oo tig kuu saarantaa igu fiirsatid aan aad u jeclaan lahaa. Talaan ku siinaya, adeerkii aa tahay, nin aqoon-yahanaa tahay, barofesoraa tahay, rag badanaa kaa aflaxay, jaamacadaa ka soo baxda. Ha la gelin dagaal iyo dhiig, faraha ha la gelin. Nabadoonnimadii iyo odaynimadii iyo maslaxaddii aa wax ku kala saari jirtay wax ku kala saar. Koofidii kuu gashaneedoo nabadoonnimada ahaana wax ku kala saar oo xaqiiqahoo dhab ah. Haddaa weyde taas, dee adeer, anaa taliya iyo anaa awood leh iyo anay tiidu shaqaynaysaa. Hadday Soomaaliya ay ku dhismayso, Habargidir cid ka fooda badan ma jirin 30 sano oo waddanku qasnaa. Nin wal kastoo Habargidira anigaan xil guntadaa meel dhan iska qabsan jiray keligay, cid ka fooda badan ma jirin. Waana u talin weyna ummadda Soomaaliyeed, waana sida dhabta ah, xaqiiqda ah wey. Markaan u talin weynana dhaxdan soo dhigna baasha. Adeer, taas dad laguma talin karo, ka laabo. Nin aqoon-yahan hataa waa kula teliya caawo. Waxaan kugula talinayaa ummadda Soomaaliyeed, raggaagii maadaama aa kala daadiso caawa, kalsoonidii ayn ka kala luntay, intaa adoo maaragtay hoos fiirinaya madaxtooyada ka soo bax lagu dhihi lahaa, adeer, baasha hoos u dhig. Taladaasaan ku siiyey. Nin aqoon-yahanaa tahay, yayse kaa hallaabin baasho. Nin ragaa tahay, yayse kaa maaragtay ciidan oo maaragtay iyo hadba military meel loo yaaciyo. Adeer, waxba laguma qaban karo. Koonfur Galbeed oo aa sahashanaysay, wakaas ciidankii Lafta Gareen duurkay ku jiraan, way jamhadaynayaan. Waxay leeyihiin Salballaar ka yeeli mayno annaku inay Baydhaba ka taliso, ay leeyihiin, ay la taagan yihiin duurka. Reer Galmudug oo aad taqaano adigu ka dhalatay oo qabiilba qabiilka kale ka daran yahay, adeer macaane, hafoodaha la gelin. Maslaxad iyo ninka aa is leedahay Galmudug waa isku wadi karaa oo iyaku raalli ka wada yihiin u sii daa. Ninkaa adigu ka adag tahay oo dhihi karta warna adeeru macaano iga joogna arrintan, waa tii weyneeda iga fashilmaysana, bareeg hambareeg u jiidha, hambareeg jiida dheh, dib u cesho samarkaaga dheh. Ninka adiga wax kaa maqlaya wey. Waxaan aaminsanahay Mahad Maxamed Salaad inuu wax kaa maqlayo, laakiin adigu aad didisay, haddeertaanna kalsoonidii dhammaa ay ka luntay. Waxaan aaminsanahay Axmed Cabdi Kaariye ragga wax kaa maqlaaya inuu ahaa, kalsoonida dhammaa aa ka lumisay. Markaa adigu aad dhihi weyday oo siyaasaddaadii ay jiitantay oo aad dhihi weyday Galmudug anigu hebel aa ii jira, ragnimaday ka mid tahay. Haddaa xataa Mahad mar hore sheegi lahayd, Liibaan mar hore sheegi lahayd, Qoorqoor mar hore sheegi lahayd, galafgalaftaan lama galeen. Ragguna ma kala xaniye badna, waa niman Habargidir saddexduba iyo inta kaloo tartamaysaba. Laakiin adigaa soo gaarsiiyey heerkan inay jiitanto.
Iyo in maaragtay ninkii afartan naagood qabay oo afartiiba sii jeesta inta yidhi, mid walbaba inta dhabar ka taabta yidhi, "Adaan dadka kugu jeclaa, ta kalena ha u sheegin," inaad saas raggii siyaasiyiinta ahaa oo gobol ka soo jeeda aa kula dhaqantay. Adeer, nagama kaa qabato. Waa ku soo dhisnay, one iyo two aan ku soo dhisnay, threena haddeer tan sanadaan kugu sii darnay, waa ku sii wadno, 5 sanaan kalaan kuu sii wadnay, boqor inaan kaa dhignaa rabna, saddex goor kursi ku soo laabtay. Laakiin hadda kadib, adeer, waa iska kaa fiirinaynaa. Jaamacaddaadiiaan kuu celinaynaa, macallinimadaadiiaan kuu celinaynaa, halkaasaa dadka wax ka baraysaa. Kursiga aa ku fadhidid oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeyana, adeer, waa kursi ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya. Haa, aad baan idiin salaamayaa. Galmudug guul bay ku dhammaan doontaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin caqli badan, maslaxadu wax ku dhammayn doonaa. Wararka lala wareegayo oo maaragtay ninkii Mahad Salaada xabsi guraya iyo ishaag iyo amaradiisiya hoos loo dhigana, anigu xaqiiq kuma hayo. Markaan xaqiiqdooda helana anaa bartaan inkugu soo gudbinaya. Laakiin rag aan airboorka ka wacay oo ciidanka ah waa igu yidhaahdeen Xamdi gabadhii airboorka ka shaqayn jirtay amarkeedii hoosaa loo dhigay, kamana amar qaadan kartiinaa lagu yidhi. Haddii dadkii Mahad la shaqaynayay marka la faragashaday, waa loo fasiran karaa Mahad shaqadiisii in la faragashaday, asagiina markaas shaqadiisa aan lagu kalsoonayn, waa loo fasiran karaa. Laakiin 100% war ah oo caawa idin dhihi kara waa jiraa, waana saasuu u dhacay, ma jiro. Odaga Xasanana jiifka ha ka kicinina, odagu dhiigkaru qabaa, ee maaragtay aaduuna maaragtay isheeg siyaasadda ugu qasan tahay, ha ka qasinina. Mahad iyo asaguna waa heshiin doonaan, rag walaalahay ay yihiin. Qoorqoor iyo asaguna waa heshiin doonaan, rag walaalahay yihiin, siyaasaddana waa isku fahmi doonaan, rag wada dhashoo Galmudug ka dhaxaysana waa yihiin, tan maaragtay magaalada Muqdisho rag ka dhaxaysana waa yihiin. Laakiin anigu meel aan ku leeyahay ma jirto Abgaal Cismaan dowladdii Soomaaliya xoogu ku qabsada ama maaragta awoodu dadka u sheeganaya, meel aan ku dhaho iyo meel aan ku dhihi kara ma jirto. Dhihi maayo anoo ree hebela, anoo ree hebela maaragtay ree hebel maaragtay igama awood badiyaan, igama awood badin karaana dhihi maayo. Xildhibaano qaran oo maaragtay warar isu gudbinaya arkayay, nin walbaba siduu u hadlo iyo siduu warka u soo gudbiyo oo bulshada ugu soo gudbiyo warka ayuu meeqaamkiisa iyo aqoontiisa iyo garashadiisa tahay. Markii horeba rag hubaysan oo mooryaana oo isbaarooyinka joogi jiray iyo kuwo khawaariijta u shaqaynayay aa baarlamaanka loo soo xulay, baarlamaankana ku jira. Haddee mana kala jecla, ayagu keliya waxay yaqaanaan ku dhufoo ka dhaqaaqay yaqaanaan, ma yaqaanaan today, yesterday iyo today midnaba ma yaqaanaan. Hadalkaa maanta leedahay inaad ka fiirsato waayo. Anigoo xil guntadaa oo madax bannaan oo social media ka hadlaya baan isku quurin hadalladay soo qoreen maantay. Aad baan uga xumahay. Cagaweyne, xildhibaan Cagaweyne waa arkaayey, Saadaq John waa arkaayey, ninkaan la yidhaha waxaan arkaayey ninkii Suxul ahaa oo hadallo xun hawada isku marinaya oo ninba ninka kale u jawaabaya. Sharaf waa sharaf ka dhac weyn waayo. Tabarna ma lihidiin. Xasan Shiikhna hadda waxba uma qaban kartiin saddexdiinnaba, kamana hor imaan kartiin. Anaa hadda idiin sheegaya, runtaa idiin sheegayaa. De waa horaana maaragtay markuu xaniyaa inka siibaayo oo Xasan Shiikh oo wax walbaba aruurinayaan raalliya ka ahaydeen. Haddeertaanna waxaan u arkaa hadal siyaasiya oo Xasan Shiikh aa ku jafaysiin quraanyadaan u arkaa. Siyaasadda si walba waa loo kicin karaa, waana looga shaqayn karaa. Suxul hadalkuu soo qoray iyo Saadaq Joonno ugu jawaabay waxaan u arkaa ritikacsi. Tol aad ku tumateen oo aad wada qixiseen ayaad u habarwacanaysaan. Gabdhihii halkaas laga wada oohisiiyey oo Hawiye oo Hiraab oo qolo walba lahaa magaalada Muqdisho laga wada oohisiiyey ayaad u habarwacanaysiin, waana inka niyad jabeen xildhibaanada matalayow. Anaana idiin sheegaya qaabka inkaga niyad jabeen. Nin walbaba intuu xukumo gabdhihii halkaas meeshii Wacaysle markii la duminayay, nimankaa Macallin Dhiblaawo la yiraa lagu tumanayay, xildhibaan Suxul muuse hadlin. Yaasiin Firayaa hal mara hadlay oo yidhi nalooma imaan karo, kabacdina waa la waaye. Xildhibaan Suxulow, kuwaasaa xaq u lahayd inaad dufaacdo oo Xasan Sheikh aad tiraahda xildhibaankii lasoo doortay oo dastuuriga ahaa oo kursigooda ku fadhiya waa ayaka, dembiyayna ciidamadu galeen, Xasan Shiikhna dembiyay galeen. Maalintaas maada hadlin. Caga weynow, waxaad xaq laheed ood hadalkaaga u wanaagsanaa maantana aan wax ka soo qaadi lahayn maalintii gabdhihii Sacad Oo weliba gabdhaha Saacad sida nimankoo kale waaye, sida ragga ciidanka dagaalkay la geli jireen, debdemiska loogu oohisiiyey ayaad hadalkaagu u furnaa oo aa maalintaas eed inaad hadasho oo aad tidhaahdid birmageydadeeda lama taaban karo. Gaalkacyaa dalxiis u aadda adiga, Cabdi Qaybdiid, ninkaa la Axmed Macallin Faqi, ninkaa la yidhaahdo ii sheegeen Qaali Cali Shire, intiina xildhibaan xabadin kama maqnayn. Gaalkacyaa ka degteen maalintii la qaxinayey debdemiska. Ninkaan la yidhaahdo ii sheegeen Yaasirow, ninkaan la yidhaahdo Xildhibaan Yaasir, ninkaan aniga igu feemilka ah oo kursigay ku fadhiya, waxba idaacadaha soo fadhiisan. Birmageydadaadiyaa lagugu agbireeyey iyo kuraasta dadkaa ugu fadhiday aa lagugu agbireeyey. Xaqna waxaa u leehda waajib dastuura waddanka uu xaq kuu siinaya, adoo Xasan Sheekh weliba taageersan. Dadkayga waa loo gafay inaad tidhaahdid. Wiilashii adiga kula dhashay oo ree ayaan leh oo jufadaada ahaa aa horseed lagula tuntoo dhiiggooda la daadsha, xataa umaada tacsiyeen tacsidooda. Xataa haddaad maalintaas dhihi laheed Allah u naxariiso walaalahay, ama garay ku dhinteen ama gardarray ku dhinteen, xataa xildhibaannimadu waa nagu mateli laheed. Maada samayn. Maalintaasaa warkiinnu gadmi lahaa. Maanta cid waxayn ka dhegaysanaysa iyo cid aad tol idiin ah iyo cid aa u habarwacan kartiin iyo cid maaragtay ii sheeg. Saadaq Joon aan ilaaba. Saadaq Joonow, Xasan Sheekh baad u sacabtumayse markii shiirkole gabdhaha Saleebaan guryaha laga kicinayey, meeshaan la ood weynana lagu durgadanayay. Xasan Sheekh baad u sacabtumayse, kabanka aad u garaacaysa, heesaha kabankaa tol aad ku tumateen oo lumiseen. Maanta marka habarwacashihiisu waxba idiin tari mayso. Xasan Sheekh Maxamuudna anugu haddaan xil guntada ahay maanta waaba dufaaci lahaaba haddaan Muqdisho joogo, adinkana afkaan ka garaaci lahaa inta hadashoo dhanba. Haddaan caawa Xasan Sheekh uu talada ii dhiiban lahaa oo caawa ii dhihi lahaa xil guntadow kaala meeshaan la wareeg, wax alla waxa aad soo samayseen oo dhanaa inka jari lahaa, xabsiyaa inku wada guri lahaa, sababtoo huba isaga kay dufaacdiinba ma haysiinba. Xasan Sheikhaa hubkii dhammaa gacanta ku haya oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi saddex magaco ilaahan ku dhaarta waa siin lahaa. Haddaa u malayseen Xasan Sheekh inaan necbahay, aad iyo aadaan Xasan Sheekh ugu kalsoona. Weliba nin Hawiyaa lagu bedeli kara maba jiraba hadda kuleeyahaba. Sababtaan kuu sheegayaa, nin raga oo meel u socdo wey, laakiin ninka ragga dad buu isticmaalaa. Dadkana markuu kala barto, qolada liidatana wuu iska daadiyaa, qolada fiicanna wuu wataa. Inkastoo Xasan Sheekh uusan quality dadka uusan ka dhex raadin oo keliya ku raadiyo yaa wax isiin kara oo wax iigu shubi kara oo lacag halkaan iigu shubi kara, hebelkaa rabta noqo, ciddaa rabtid noqo, haddaa halkaan wax iigu shubtid meeshaas aad. Inkastoo Xasan ku shaqeeyo uusan ku shaqayn quality iyo xaniye iyo ninkaan amaal kuu soo galo waa kusoo dhisa, kuma shaqeeya Xasan. Anaa taas caddaynaya, bulshada u caddaynaya. Hadduu Xasan amaal leeyahay oo amaal uu maanta ku shaqaynayo, Mahad Maxamed Salaadi u geli lahaa. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud amaal leeyahay, ninkii Cabdiraxmaan Odowaaye ahaa oo idaacadaha ka hadlaayey oo amaal u geli lahaa, oo meel cidlaa uu ku soo diray oo weliba lala hadli waayo, albaabkii laga furay. Cabdiraxmaan wuxuu ka soo carooday waxaa ka mid ahaa oo isagoo xisbiga guddoomiye ka ah oo maaragtay ii sheeg xogayaha guud oo xisbiga ah, Xasan Sheekh 5 maalmood inuu la kulmi waayey, albaabkana laga celinayay. Intaasuu ka soo carooda, wax kale iskumaysa qaban oo warna ka dhegaysan waaye. Hadduu Xasan Sheekh amaal leeyahay, Mahad Maxamed Salaad maalintuu keliyaha ka jarcinayay oo kaadidu ka socotay, dhagtu intuu dhegta dhegta u saaray oo live telefishin walba live yahay oo yidhi: "Adeer, waa guulaysatay, keliyaha adkayso, raggii kalena waa kala dabarnay, xildhibaanadii intii kalena waa gadnay, madaxweynaha soo socdana waa adiga." Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud amaal leeyahay, ninkii Maxaa Xuseen Rooble ahaa oo siyaasaddana ku cusbaa, meel laga jirana aana aqoon, oo u hiiliyey oo maaragtay ii sheeg dhihi lahaa: "Maxaa Xuseen Rooble lama taaban karo, waa halyey qaran, halkaas gurigaas weynuu degan yahay, wuxuu raban ha sheego." Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud amaal leeyahay, wuxuu u hiilin lahaa raggii soo dhisay oo maalintay ku xumeed oo u yeeraya magacyadooda. Maanta waxaa la joogaa marka meeshii Farxaan Qaroole oo halyey ah oo ku dhintay aa la joogaa maanta. Waxaan u cabsanayaa Macallimahdi oo qaab gacantu ku dhiman doona aana aqoon. Farxaan Qaroole inuu siyaasad ku dhintaan ogahay oo saqawaariishu dilin, qaabkii loo dilana ay siyaasad ahayd dakanadii hore oo xilligii Farmaajo arrinteediina uu u dhintay aan ogsoonaha aniga. Macallimahdina jidkaasuu ku socdaa, gacan dili doontana ma aqaana aniga. Nimanka Faarax Roble la yidhaahdo, nin kasta oo maaragtay ii sheeg oo gobolka Banaadir yimaado ay yidhaahdaan geesiyu noo yahana, inay iska wada raacaanaan ka baqayaa oo meeshaas jab ka dhaco.
Oo iska wada raacaan. Aad baan ugu cabsanayaa. Waxaan u cabsanayaa ninkaan la yar u cabsan maayo Macallin Faqi. Waxaan ugu cabsanaya inaan kuu sheegaa, Macallin Faqi waa nin xeelad badan, waa xariif, waana maker waay. TikTokuba ku fiicnaaba inuu yimaado iyo Facebook iyo meelaha laga hadlayo iyo X inuu yimaadaa ku fiicnaa leeda. Ninkaan la yidhahdo Macallin Faqi wasiirba kuma fiicnayn, waa maker waay. U cabsan maayo, wuu xeeladaysanayaa, dabayshu meesha u socotana wuu yaqaanaa oo qoladu rabu uu dhaamayaa, wuxuu rabu leeyahay. Waa ninkii dhahayay USC meeshaan laga qaxinaya. Taariikh qorantay oo waxaa jirtay xilliga Amxaarada laga qoray rag Habargidira oo maaragtay la waraystay oo la yidhi Cabdullaahi Yuusuf xilligu aad u dagaalamayey oo magaalada Muqdisho lagala dagaalamayey nimankan Habargidir oo cayrka u badnaa, aawa dadkiyaa lagu yidhi Cabdi Qaybdid. Cabdi Qaybdid wuxuu yidhi dad gooniya, dad gooniya saliid uma marin doono. Markaasna hadalka meeshuu ka wada waa la yaqaan. Gacma Dheere oo nin Saleebaan ahaa waxaa la yidhi aawa dadkii deganaa halkan Bakaaraha iyo ilaa iyo suuqa xoolaha iyo ilaa iyo Laba Dhagax iyo ilaa iyo Kaasa Ballaara iyo ilaa iyo Madiina iyo ilaa iyo Kaaraan ma qaxino. Wuxuu yidhi dalxiisay ku maqan yihiin. Ha, dalxiisay waxay u jiraan ceelasha biyaha. Taariikh qorantaa jira. Ha, hadda marka waxaa qormaysa Macallin Mahdi oo dhahaya Sheekh Shariif ayaan soo xirayaa oo xabsi ku tuuraya aa qormaysa. Xasan Sheekh talaan ku siinayaa aniga, nin weynoo aqoon-yahanaa taa, ragga kula joogana oo geesaha kaa joogana rag aqoon iyo caqli kugu siyaadin kara maahan. Dib u laabo, dad fiicanoo maskaxla la tasho, meesha aa wax u wadi kartid. Haddaa xoog waddanka ku qabsanaysid, xataa dad caqli leh oo akadeemiya xataa la tasho. Waa sida aniga aan xaqiiqdaa dhabta kuu sheegaya. Kuwa aad la tashanaysid iyo kuwa aad dowladnimada nooga dhigaysa niman bahlaa waa nimankii caawa isku soo qorayay waxyaalaha baraha bulshada, iyakoo title dowladnimada ka mid ah, qayb ka mid a haysto, xildhibaano qaran ah. Nimankii caawa wararka isku soo qoraya wey, oo nin walbaba qabiilkiisa iyo jufadiisa ay laabta uga buuxday. Aniga xil guntadaa dadka dhiiqaysto aad u dhiiqaysto kuma jiro. Marmar waa laga yaabaa anoo dhiikarku iskaga kay kacsan yahay inaan odaga Xasan Sheikh aan idhaahdo waa Abgaal, waa Wacaysle, laakiin qalbiga iyo uurka igama aha. Odagu waa nin Abgaala oo Hiraab oo in adeerkaya, garab iyo gaashaanna wuu iga baahan yahay. Laakiin markay taladu ka wareerto oo noocaanoo kale uga wareerto, odagu caqli celinuu u baahan yahay. Ha loo caqli celiyo ragga tolkaaha ugu dhow, ilmaadeerayaalo u caqli celiya, maaragtay ii sheeg, ragga kala maslaxeeya, kala dejiya. Nin walbaba wuxuu ku habboon yahaa ha loo diro. Ninkii soo shaqeeyey intuu wax haminayey iyo intuu raadinayay xilka uu maanta rabo ha la xisaabiyo intay dhan tahay. Ninkii shalay yimid waa lagaa horreeyey suga ha la yidhaahdo. Yaan ragga la isku layn, dadkana yaa la isku layn. Haddii la raba laakiin Galmudug inay dunto oo la raba xabad inay lala dhaco oo Galmudug ay foodo ku laabato oo maaragtay shalay say u taagnaed ay u taagnaato, de waa iyaduna waa siyaasad kale oo maaragtay Galmudug lagu kala qaybinayo. Laakiin reer Galmudug hadda waa caqliyaysteen. Galmudug lama ogola inay kala qaybsanto. Nin dan gooniya watana inuu kala qaybiyo lama ogola. Danteeda guud ninkay ku jirto ayay raalli isaga yihiin. Waa xil guntade oo si nabadoonnimo u hadlay. Odayga Xasan Sheikh ahaana caawa wax fiican u sheegay. Hadday jirto Mahad Maxamed Salaad oo shaqadiisii laga fariisiiyey, mar horaan heli lahaa, waana idiin keeni lahaa. Hadday jirto NISA oo faragelin lagu sameeyey Mahad Maxamed Salaadna, hadday jirto waa heli lahaa, daqiiqadna igama qarsadan, waana idiin keeni lahaa. Beentana inaa idiin soo gudbiyo xaaraam weeye. War iska dhaho iga daba imaanayana inaan idiin keeno waa xaaraam. Wax la yiri oo suuqa ku jiro oo maaragtay saxaafaddu ay gelisay inaan run inkaga dhigana xaaraam weeye. Ilaa hadda anigu ma hayo meel Mahad Maxamed Salaad shaqadiisa uu Xasan Sheekh ku farageliyey. Kow, nimana aan warsado askara way ii sheegeen in la yidhi Xamdi kama amar qaadan kartiin ciidanka jooga aeroboorka. Waa gabadhii aeroboorka magaalada Muqdisho haysatay. Aad iyo aad iyo aad ayaan idiin salaamaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Axmed Cabdi Kaariye, wiilka madow oo Galmudug madaxtooyada fadhiya Galmudug. Haddii wuxuusan raalli ka ahayn ama ragga ku garabka iyo siyaasiyiinta Galmudug waxaysan raalli ka ahayn ay ka fulaan Galmudug, Galmudug waxay noqon doontaa meel kala tagta oo la isku keeni waayo oo kala fogaata.
Oo nin walba qoloba meel xiratay noqonaysaa. Caawa meelaana iiga qoraysiin. Aad baan idiin salaamaya. Nin siyaasadda si sahla lagu degdegi karana Axmed wuu ka weynaaday. Nin 98% dadku ku kalsoon yihiin reer Galmudug uu noqday. Wuu gadmay. Waagii sida fudud loo cayrin karay ma ahan. Nin gadmay oo Galmudug ka gadmuu noqda, caalamkana ka gadmay. Madaxweyne Soomaaliyeedna xataa maanta hadduu sheegto, adduunkao dhan xataa ay dhahayaan Axmed Cabdi Kaariye, go ahead, waa noqon kartaa madaxweyne Soomaaliyeed. Marka it is not easy Axmed Cabdi Kaariye in challenge oo ay la sameeyaan dadka qaar. Xil guntade oo shala maahana daraad siyaasadda u mahaday inuu yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariyaan challenge la samaynayaa oo bartuu taagan yahan tegaya oon dhaafaya, ma ahan wax sahlan. Aad baan idiin salaamayaa. Niman adag oo weliba Habargidirta ugu adag oo Saleebaan la yidhaahdo, qoslin hadday qoslaanna dhoollaha caddeeya, ilkahooda dambena aan la arag weligood ayuuna ka dhasha. Gobol meel weynana degiyeen. Caloosha Habargidir meesha, caloosha qofka bini'aadankaa meeshay uga taallo ayayna Habargidir uga jiraan. Saleebaan dhexday uga jiraan, Sacd iyo Cayr ay u dhexeeyaan iyo Saruur iyo Duduble ay u dhexeeyaan. Caloosha Habargidir ay ku yaallaan. Qofka bini'aadamkaana caloosha meesha uga taalla waa muhiim. Haa, dhuunta markaa wax ka soo laqdid caloosha inay tagaan waaye. Saleebaan waa calooshii dhammeed oo Habargidir isku xiraysay. Haddii la yidhaha calooshiina ha lagu istaago, de meeshaas baaba'a ka imaanaya. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, adeer, ka fiirso dagaal Galmudug ha la aadin, nabadoonnimo la aad. Haddaad dagaal la aadid, waxaad aada celin karin iyo kursigaa hadda ku fadhidid oo kaa fidnooba, sanadkii iyo sharcigii aa qortay oo kaa fidnooba, iyo in lagu yidhaahda teendhadii tag, iyo maasha beesha caalamka inay ku qabsato, rag kaloo kaa laalaadoo ku garab taagnaa kaa laalaadsadaan, dagaal lagaala hor yimaado, waxaan ahayn adeer ka dhexlimaysida nabadoonnimo u laabo. Anigu xil guntadaan ahay, odayaan ahaa, nabadoonnimaana ka shaqeeyey caawo. Aad baana idiin salaamayaa.